Barnaamijka Xusuus Reeb oo had iyo jeer sidii hore baan idinku sheegay aanu kaga waranno waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan arlada Soomaalidu ay degto 60kii, 50kii ama 40kii sane ugu dambeeyey, ayaa waxaa had iyo jeer aanu ku martigelinaa kolba cidda ay noola muuqato in taariikhda iyo waayaha dhacay ay markhaati ka ahaayeen ama ay wax ka ogaayeen. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah mid ka mida ragga ugu waaweyn ee nool ee ka mida maanta abwaanada Soomaaliyeed, waxa weeyaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Waxaanu u dooranay si gaara annaga oo ku booqannay ama ugu tagnay magaalada Burco in aanu ku marti qaadno stuudio magaalada Burco ee Horn Cable TV. Marka ugu horeysa Hadraawi waxaan leeyahay ku soo dhawow Horn Cable TV iyo barnaamijkan aan u bixiyey Xusuus Reeb.
Ahlan wasahla.
Xigta in yaroo guudmara Hadraawi, muddo dheer ayaan makarafoon yar, cajalad iyo kamaraba hoos haystay, gaar ahaan 30kii sane ugu dambeeyey. Waxaan ka duubay in ka badan 73 maanso oo qaara cajalada ku jiraan, qaara ay ku jiraan video ama cajaladahan la daawan karo. Kama dhergo, ma daayo markaan arko inaan cajalada hoos dhigto. Barnaamijkan ujeeddo qura ayaan ka leeyahay, Xusuus Reeb. Gabay weydiin maayo maanta, kolley dee taariikhdiisa nololeed way soo gelaysaa in lasoo qaado, laakiin inooma gabyi doono. Laakiin waxaan weydiin doonaa waxyaalahaan ogahay inuu markhaati ka ahaa ama aan odhan karo horseed ayuu ka ahaa taariikhda ka dhacday Geeska Afrika. 1943kii qiyaastiisa la sheegay, dagaalkii labaad ee adduunka dabayaaqadiisii, ayuu wuxuu ku dhashay meel la yidhaaho Isku Darmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaan doonayaa inaan sarkaxaadiyo taariikhdiisa gaaban intaan ka bowsaday ama aan ka aqaan. Isagoo 8 jir ilaa 9 jira ayaa Allah u naxariistay hooyadii dhimatay. Kabacdina waxaa la geeyey magaalada Cadan. Waxaa damaanad qaaday adeerkii Axmed Warsame oo Niibsan loo yaqaano oo ka tirsanaa bilayska Cadmeed. Halkaa ayuu qur-aanka dugsiga hoose, ka dhexe iyo tababar macalinimada aba ku qaatay, isagoo oo markaa galay dugsigii baadariga ee ku yaalay ama iskuulkii caanka ahaa ee baadariga ee ku yaalay magaalada Cadan. Macalin buu muddo gaaban noqday. Kadibna 1967kii dhibaato ayaa ka dhacday Cadan, Soomaalidii way soo qaxday. Wuxuu yimi jamhuuriyaddii la odhan jiray Somali Republic. Wuxuu keenay riwaayaddii ugu horreysay oo uu keeno ama ka dhigo arladii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya. Marka riwaayaddaasi waxaa la odhan jiray Hadimo. Sheekadeeda ma geli doono. Xamar ayuu u boqoolay, Radio Muqdisho ayuu muddo gaaban ka shaqeeyey. Dabeedna shaqadiisii asalka ahayd ayaa loo geeyo, La Foole ayuu macallin ka noqday. Muddadaa wuxuu bilaabay ama horseed ka noqday silsiladii ugu horreysay ee caanka noqotay ee Siinleyda la odhan jiray, oo 72ka dabayaaqadiisii meelaha, 73ka horraantiisii isaga ay sixi doonee bilaabantay, oo ay markii ugu horreysay isugu yimaadaan ama ay ku tartamaan oo kaftan wadaag iyo maanso ay ku wada yeeshaan rag badan oo weliba u badan mutacalimiintii reer Lafoole ee markaa macalimiinta u badnaa. Waxaase qisadu ay dhex martay kaftanka ahi marka hore iyo istaandaansigu isaga iyo Cabdi Aadan Qays oo markaa ku sugnaa Jabuuti. Muddo kadib Aqoon iyo Afgarad ayaa iyana jirtay, riwaayad la odhan jiro caan noqotay, Saxaarlahi Ha Fududaan ayaa ka mid ahayd. Tawaawac riwaayad la yidhaah ayuu sameeyey oo aan la dhigin, laakiin heesaheeda ha la qalay raggeeda, ha la qalay raqdeeda lagu soo qamaamo, qallaasihii baa nimba qurub haleelay. Waxay kaliftay tii oo ay keentay in la xidho Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo muddo 5 sano ku dhowaada uu ku xidhnaado degmada la yidhaaho Qansax Dheere, oo iyada lafteedu isaga ku-xidhidiisii caan ku noqotay. Waxaa la soo daayey markii la isku dayey afgembiga in laga sameeyo Soomaaliya Abril kun iyo sagaal boqol 1978-kii. Kabacdina Deeley ayuu haddana hor ka galay. Deeleyna waxay noqotay maanse caana oo iyana dowladdii waddanka militariga ahayd ee dalka ka talinaysay ay ka cadhooto. Wuxuu horseeday oo uu yidhi qoladan militariga ah oo Ilaahay isku salliday ilaa intaan anu garanayo oo aan suugaantiisa iyo maansadiisu maalin qura ka aamusin, wuxuu ku arkayba markii dambe in lala wada arkay, wuxuu yidhi kuwan hadal waxba ka tari maayo, gacanta ha loola tago. Jabhaddii SNM horseedayaasheedii ayuu ka mid noqday. Wuxuu tegay Etoobiya, dagaal ayuu halkaa ka soo qaaday isagoo qoriga sita, afkiina aan weli dayn, oo maansooyin badan oo caana oo dagaalgelina oo ay ka mid ahayd maansada caan baxday ee Deeley, oo aad moodaysay in xukuumaddii Maxamed Siyaad Barrena ay dhinacii uu ku yidhi qaata qaadatay, dadkiina ay dhinacii kala qaateen ood moodo in xagga samada laga aqbalay. Yaa ka mid ah maansooyinka caanka ah ee maguuraanka ah ee uu tiriyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Gabayga aan ugu jeclahay ee Gudgudo laydhaa ayaa ka dambeeyey. Waxaa dhacday oo kale riwaado badan iyo maansooyin badan oo caana ayuu leeyahay. Riwaaddiisa ugu yaabka badneed waxay ahayd Carwo, riwaayad la odhan jiro oo aan laba hadlayn oo la aamusnaa uun. Waan kolley weydiin doonaa wuxuu ku keenay taa. Maansooyinka aan weligee taariikhda ka masaxmayn intaa Soomaaliga lagu hadlayo waxaa ka mid ah Hooyo. Waa kuwan anigu ugu jeclahay oo nin kasta oo hooyadii doonaya inuu wax ku yidhaa aan u malaynayo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inuu intii la odhan lahaa u yidhi isagu. Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, maansooyin kaloo la yaab leh, gabayo iyo waxyaabo aanan iminka doonayn in halkan ku galo ayaa ka mid ahaa. Waxaan jeclahay haddaba saddex qaybood oo kala duwan oo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ah barnaamijkan Xusuus Reeb, maadaama aan fursad u helay in aan kaga duubo ama kaga qaado. Qaybta hore waa noloshiisaa hore ilaa inqilaabkii markuu Soomaaliya ka dhacay 1969-kii iyo intii ka horreysay. Inta kalena waxa weeye bal isaga iyo askartii ama militarigii waddanka qabsaday wixii isku salliday ilaa ay ka gaadhay in uu yidhaaho halala dagaalamo. Qaybta saddexaad waxa weeye 1988-kii markii dagaaladu ay dhaceen iyo intii ka dambeysay iyo maanta oo mahad Ilaahay uu macallin ka yahay jaamicadda magaalada Burco. Maxamed, waxaan u malaynayaa anigaa wadda hadalkii dhammaystay oo intii badnayd qaatay. Taariikhda yare kooban ee hore ee weliba dhalashadaada hore iyo intaa maxaad intaa kaga dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan oo kale Soomaalida waxay tirahdaa golakafuulo. Golakafuul waxaa loogu bixiyey adiga oo qaflad kaga jiro oo aan war hayn ayaa meel lagu soo fadhiisanaya lagu odhanaya hadal. Waxaan u malaynayaa waxaan odhan lahaa horta intiisa badan Ducaalaaba yidhi oo waxaa yani igu saabsan waan anigu ka hadli lahaa. Inta badan Ducaalaaba yidhi oo sababta uu yidhi waxa weeyaan Ducaaladii haddii la ka maalinkan maanta waqti dheer ayaanu wada qaadanay oo aad iyo aad bu warkayga u hayaa. Marka taasi taa weeye oo dib ugu noqon maayo intii uu Ducaale yidhi.
Su-aal qura baan ku weydiinaya marka Intaanad wax kale u gelin, goormaad sugaatay inaad hal abuur noqdo ama wax tirin karto?
Sidaas. Wallaahi yaa bay leedahay, haddaan taa kaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Goor subaxa, cidina rumaysan mayso, goor subaxa oo xoolihii dareereen, waxaan ahaa 5 jir. Waxaan hawsha aan nolosha miyiga asalkaa ka hayay maqal bay ahayd. Dabeedna waagaas markii waagu badiya, marka aynu saacaddan maanta jirta ku qiyaasno, ilaa 7dii subaxnimo oo xoolihii kala soofeen oo had Ilaahay ka dhigo maaragtay hawlihii ay yaa dabadeedna laba dumarahoo Ilaahay ha u naxariistay, labadiiba maanta xabaal bay ku jiraan, midna ayeeyaday tahay, midna aayaday tahay, ayaa hadal dhex maray. Aniguna meeshaa taagno, mara yaroo xuna gundhati bahal yar baan sida ugu xidhnay, 5 jir inaan ahaa baan malaynaya. Labadaasaan werintooda iyo warkay isdhaafsanayaan ku dhagbasay.
Habsaamay weeye habsaanka inaku waxaynu dhahnaa dhegbas, dhegbas baa la yidhahdaa. Aniga oo iskaga raaxaysanaya dumarkaasi waxay ku hadlayaan ayuun baaba la yidhi, "Warya, maxaa ku taagay meesha?" Ab doofaar iyo orod maqashii.
Maqashid.
Ka daba tag.
Waa.
Anigoo xaaladdaa labada qodobana dhex martay sita ayaan maqashii dhex tago, geed baan fadhiista. Weli waxaa hor yaalla sheekadii subaxii. Maqashii baa iska ilaawayay. Waxaan weli taagnahay, indirectly waxaan joogaa weli labadii qof ee wada hadlayay agtooda. Waxaan sawirayaa siday wada hadlayeen iyo mid siday u hadlaysay iyo halkay kala taagnaayeen iyo waxa kan iyo waxa kan iyo waxa kan. Intii aan waxaa ku foognaa ayaa maqashii la ii diray iska socotay oo way fogaatay. Maqashii way fogaatay. Goodamba baaban hambaberi waa istaagay mise maqashii hayaay. Dumarkii subaxdaa wada hadlayay aniga oo 5 jira ayaa wax afkayga ka soo baxa oo hal abuura geedkaa hoostiisu ah, allana waa ogyahay. Waxaan intaan istaagay islaantu qofkad waxay ku canaanaysay dhaqaale daro, anaa dhaqaalaha aqoon, sida wax loo dhaqo, sida caynka raganimo, kartida caynka. Min Allaahi tacaala maan doondoonin, min Allaahi tacaala beydkaasaa igu soo dhacay isagoo soconaya toos, walaanan u doondoonin oo nin gabyaba de ahayn oo da'daasaana. Waxay ku soo dhacday wax dhaqo, waxay ka wada hadlayeen unbaa mawduucu ku saabsan yahay. Wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaaday. Subxaanaka, waa saddexdaa la yidhaahdaayo. Xataa raggan imika dadka inta badan gabayada saddexdaha ahi waa kooban yihiin. Saddex goor bay idhaahdu gelaysaa: wax dhaqo oo wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Saddexdaa la yidhaahdaa, waa saddex laagood leh. Anigoo 5 jira ayaan ereygaas igu soo beydkaas igu soo dhacay. Wixii iigu horreeyey sugaana 5 jirkayga min waxyin yuuxa min Allaahi tacaala.
Taasay.
Taasay ahayd. Dabeedna sheekadaas halkaasi ku gabagabowday. Waqti ka bacdi baa anigu waxaa suuro gashay in adeerkay oo Cadan joogo oo booliiska Cadmeeda la ii diro oo Cadan lay geeyo. Cadan baan tegay, magaalo Tawaahi la yidhaahdo, waa booliiska Cadmeed. Malcaamad halkaa ku taalla ayuu igu daray adeerkay. Dabadeedna malcaamadii waa kala qaybsan, qolana waa jiscam oo xagga dambey fadhidaa.
Waa sheekadii magaca lagugu bixin doono.
Oo bulaanka ka baxaya waad yaabaysaa. Ha ka bax. Qolana waa qoladan jiska 10aad iyo ka 15aad iyo waxaasoo qoladaa jiscam baan anigu laf ka mid ahay. Qoladaas inta badan Cadan bay ku dhalatayoo gebigoodaba anigiiba qabsaday. Waxaan ku qabsaday, waxaan uga sheekaynaya waraabe iyo dawaco iyo wixii miyiga jiray aan iyagu warba ka hayn.
Dhaqankii miyiga.
Halkaasay ku dhasheenoo sheekooyinka waraabaha iyo dawacada iyo wixii aan dhex joogay ayaan u miisayaa iyakeena. Saasay dee u yaaban yihiinoo xagga dambe aanu joognaayo, waa qolada jiscan baa la yidhahdaa. Sheekhii weynaaye meesha haystay dhinacii oo de waa dhinaca ugu badan, waa laba meeloodoo meelna waa dadkan ka gudbay jiscam oo dee 30-ka jis meel, laakiin waxaa la waayay buuqii ay hadiya kuwa samayn jireen. Waa dam meeshii. Waxaa lagu yaqaanaa qolada jiscam inay markay meel fadhiya hasbalaahe oo xaga oo qaylada baxaysa, waad yaabaysaa. Marka codba waa la waayay. Dabeedna sheekh baa soo kacay, wuxuu u yimi kuwii oo sida bakayla yaryar saa usoo yuurda oo dee aan ilaawe meesha la joogo iyo malcaamadii iyo macallinkii iyo si uunii dhegeysan. Meesha anigu ka noqday macallin. Marka waxaan arkay iyagu sidii qoslaya caynkaas bay markii dambe aamuseen. Waxaan arkay in meesha lagu soo biiray. Xagga dambe aniga qoryo xoro ninkii baa taagan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax kaleba ima odhan, waxaan ka baqayay maanta nin kulul buu ahaayo, bahashay ushii laabi jirtay khaysanaanta inagu sitaa. Wax kale ma odhan, wuxuu yihi amaana amaana, carabi buu kula hadlay, wuxuu yihi amaana amaana inak Abu Hatra. Horta Abu Hatra halkaa
iyo kaaga baxay.
Halkaasay iga raacdaa, hadal badane.
Oo macnaheedu yahay Hadal badanaad.
Talkative. Hay, magacayga iska qaato, malcaamadii ka baxayo. Dabeetana iskuol baan galay Cadan ku yaalo, St Anthony High School, oo ay niman baadiriyiini oo Talyaani leeyihiin. Iskuulkii markaan ka baxay, dabadeedna macallin baan ka noqday Cadan, iskuul halkaa ku yaalay oo Anjuman Islamic School la odhan jiray.
Sidii aan iskuulka macallinka uga ahaa, dabadeetana watii dagaalkii Cadmeed dhacay ee xoreynta Ingiriiska lala dagaalamayay.
Dabeedna waad nagu soo
Ha, dabadeedna qoladii la baxday xabadi keentay Qoladii ayaan ka mid ahaa.
ayaad noqotay. Inta aanad noo soo gelin, dabcan waad iga sheegay ereyadii kuugu horreeyey hal abuurka ah aad samaysay. Goormaad markaa u xuub siibatay ama aad ogaatay inaad wax samayn karto si wanaagsan? Maxaa ugu weynaa intii aanad noo imanee aad ku samaysay Cadan, hadday ama heesa tahay ama riwaayado tahay ama gabaya tahay?
Cadan idinku iman halkaasaaba igaga dhammaatay. Cadan baa ayaan ku bilaabay aftahamada. Habadu waan lahaayoo dee isma ogeyn, laakiin waxay ku furfurantay oo ku dilaacday Cadan. Calaa kulli xaal, Cadan baa tegey, malxamad baa laygu daray, waan ka baxay iskuulka magaciisa sheegay baan galay. Dabadeedna waa yar koray, rag baanu isalay da'dayda ahoo iskuullada iyo waxaa ku jira, iskuulladu way badnaayeen. Dabeedna markii ugu riwaayaddii ugu horreysay la baxday Ninka Hadima Taliyo Adigaa U Halisa anigu sameeyey ayaa Cadan laga dhigay. Cadanoo dee wadadii iyaguna aan dalkoodii joogine madadaalo way isaga baahan yihiin. Anigii rag kale ayaa ka qayb galay oo dabadeed riwaayadii baa la dhigo oo shacabkii baa soo fadhiistay oo inaan ilaa baashi baa tis qaatay oo malaa dhowr habeen socotay. Magacu halkaasuu haddana kusoo kordhay.
Markaasaa la soo qaxday haddana iyada.
Halkaasuu kusoo kordhay.
Maxaa ka mid ahaa heesihii ku jiray riwaayadda Hadimo?
Iminka waxaan ninka hadima taliyo adiga u halisa, wax allaale waxaan ka xusuusnahay walaanay u jirin. Dhowr ilaa shan lix heesood baa ku jiray, laakiin way maan xusuusan.
Sax, waxa Maxamed Warsame Qaasaali iyo Magool iyo ayaa kulle qaada heesaha. Dheel iyo baa ka mid ah heesaha ugu caansan.
Markaanu ka dhignay la odhan jiray Cabdi Cumar Yasir oo heesaa ah Ayaa qaadi jiray, iyo gabadha aanu uga yeedhnay Hargeysa loo jiray Carab Aadan Ducaale oo leexa ku caanahay.
ayaa qaadi jiray. Liitee leexada ku sidatay. Marka kadib waxaad tagtay Muqdisho.
Dabeedna waa tii xabadi keentagii, waa tii Cadan dagaalku ka dhacay, waa lasoo qaxay. Dabeedna Hargeysaan iyo Hargeysa laguma hakan jirin dee. Markaa caasimaddu waxay ahayd Muqdisho. Muqdishoa reer Cadmeedkii wuu soo qaxay, waxalaale wixii Cadan joogay intooda 90% way soo qaxeen.
Xamar baa la tegey marka.
Xamar baa la isugu yimi. Halkaasaa la isugu yimi oo baar baa ka furmay la baxay Baar Niik Caarag, oo Cadaniyiintu leedahay. Carabtu had iyo goor ereygaasay isticmaasha, anik caarag, markii qof caayaya caarkaaga. Caarku waa hooyada iyo walaasha. Kuwanay kuleeyihin hooyada waxaa ku sameeye, walaasha waxaa ku sameeye weeye. Oo waa Carabta cadantaa ereygaa isticmaasha, anik caaro, anik caarag, waxaasay isticmaalayaan. Marka calaa kulli xaal Xamar baanu nimi. Baarkaasaa nin aanu naqaanay Xasan Karuux la odhan jiray furtayoo makhaayadii baa intii reer Cadmeedka ku soo xoontayoo wuxuu la baxay Baarnig Caarag. Dabeedna waxaan mudiic ka noqday Raadiyo Muqdisho for a time, muddo ilaa 6 bilooda ayaa narrator.
Xidhiidhiyaha.
Ninkan xidhiidhiyaha ah, anigu xidhiidhiyaha ah ayaan ka noqday Raadiyo Muqdisho. Dabeedna la foolaan tegey.
Afoola dabeedna.
Halkaasaan haddana wax ka bartay kororsi aqooneed. Dabadeedna macallin baan ka noqday dugsiga dhexe ee
Riwaayadii labaad
dugsiga dhexe. Ruwaadda labaad baysaa taasi ahayd, soo maaha? Waxaa ku xigtay ruwaadda la baxday Aqoon iyo Afkar.
Aqoon iyo Afkar.
72-kii. Anigu keli gaarumaan lahayn, aniga iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac oo la fuulay wada joogna ayaa bahashaa wada samaynay, Aqoon iyo Afkara.
Gaariye.
Labadeeduba halkaasaanu joogno. Riwaayadii waa la dhigay oo riwaayadii markaa aqoon sidato oo dad markaa dee haddii la ka dhigo jabsan ayay ahayd oo caan bay noqotay oo aad iyo aad iyo aad iyo aad meel fog bay gaadhay. Halkaasaa dabeetana markii dambe
Waxaa ku jirtay heestii Waan soo socdaa kowdhi.
Soo socdaa kowdhi, Allah yow nin daacada walaa anigoo ku seexday. Waxaasaa ku jiray.
Waxaasaa ku jiray.
Kuwaasaa ku jiray.
Oo aqooni ha iska dambaysa, afgarashaa ka
Afgarashaa ka horeysa.
Dhaqameedna.
Magacaasay lahayd, ha, magacaasay lahayd, oo waxa aanu kala matelayna, qola Ruush bay matelaysay inay Ruush yihiin, qola inay Maraykan tahay, qola inay Soomaalida tahay, waxaasaas iska hor imanayay.
Markay isafgaran waayaan.
Ha, waa la isafgaran waaya.
Cilmigiina iska haysto inaad isafgarataan.
Waxay ka hadlaysaa dhulkan aynu ku foofnay, qaar dadka qaar Talyaaniga, af Talyaaniga sitaan, ee dhaqanka Talyaaniga sitaan, qaar Ingiriiska sitaan, qaar maxay sitaan. Marka bal dadkii oo jaamacadaha ka soo baxay, tii Talyaaniga iyo tii Ingiriiska iyo tii Maraykanka iyo tii xaggan, oo meesha isugu yimi oo isafgaran waayey, nin walba ideology iyo philosophy gaar ahoo tii uu soo bartaya ayuu sitaa. Dabeedna waxaa la damcay dee in wadanka wax laga qabto. Mid Raashiyuu ka yimi, midna Talyaaniguu ka yimi, midna Maraykankuu ka yimi, midna Ingiriiskuu ka yimi. Afartii professor ee meesha isugu yimi, Nin waliba wuxuu difaacayaa tiisa.
Ayaa isafgaran. Tiita.
Hadda midna ma lehe, mid waliba waa ajnabi, laakiin mid waliba tuu soo bartay iyo dalka uu ku soo bartay ayuu difaacaya.
Waxaa ka mid ahayd heesihii ku jiray ruwaaddaas Waan Soo Socdaa Kowdhi.
Walaa anigoo ku seexday waa soo
Ha, ilaaq bay yaa idin dhex martay adiga ninka la yidhaha Cabdiqays?
Weli Cabdiqays maanu gudbin, weli la foolan joogaa Maxamuudow. Riwaayadaasi Aqoon iyo Afgarad aad bay u tisqaatay. Waxaa laga hadlayay wareedhaha raggii wax bartay ee mid Talyaaniga ka yimi, midna Ruushka ka yimi, midna Ingiriiska ka yimi, dee aqoonta la soo noqday hogaamin lahaa ummadda ayaa iyaka qudhoodii Isafgaran waay.
Isafgaran lahaa.
Hataa hadday isafgartaan, nin walba tiisa ajnabiga ah ayuu difaacaya. Markaa allora markaasaa kale, "What the hell you mean?" Markaasaa mid kale halkaas kii Ruushka dee waxaanan garanayn.
Stop.
Nin waliba luqadaan aabbihi hooyadii lahayn Ayuu difaacaya.
ayuu la yimi.
Hirig bay noqotay. Markaa waa markay timi aqooni waa iska halkeedii.
Afgarasha ka hor.
Afgarashaa ka horeysa, aqoon iyo afgarad.
Maasha Allah.
After that, after some time, waxaan sameeyey riwaayadii la baxday Tawaawac.
Tawaawac waata halka dhibaatadu ka timi.
Ha.
Hala
Watan oo waa markii nidaamkii Maxamed Siyaad Barre meesha soo fadhiistay. Waa markii uu muddo 3-4 sanadooda uu meesha hayay. Durba ilaa waxaanu ka shidaal qaadanaa mujtamaca aanu dhex joognay. Durba waxaa yimi mushkilad baa timi. Durba diid maa timi. Wadaadkii yimi meesha xukun caskariya oo haddii Ilaahay ka dhigo khasaba oo xooga oo haddii xadhiga ayuu la yimi. Dadkii wuxuu yidhi, "Ma hadli kartaan, cid dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaan anigu yidhahda dictation."
Yeela.
Ha, tee dabeetana waa tii lagu waashay, qarka qabo Siyaadow, waxaa caynkan iyo caynkan, caynkan iyo caynkan, u dar, u dar, u dar, u dar. Dabeetana riwaayadda Tawaawac markaan sameeyey ayaa dabadeetana maalin maalmaha kamida waxaa ii yeedhay markii ugu horreysay taariikh. Horta waxaa la ii keenay gabadh baa ka timi Jabuuti, buraanbar culusoo aniga igu saabsan ayay sidaa. Waxay ku soo dartay hagoog waqtigaa la odhan jiray subeeciyad oo ay habluhu hagoogan jireen oo qurux badan, iyo bahal seefa oo gal ku jirta oo qurux badan ayay iisoo dirtay. Gabayna waa soo raacisay. Waxaan ka xusaa beyd qura: "Subeeciyadda laalaaba, subeeciyadda laalaaban qabo." Markay qalabkii ay soo dirtay tirinaysay ayaa waxay kusoo daraysaa "Subeeciyadda laalaaban qabo, kolba caynkaa iyo caynkaasa." Adigu gabay soo raacisay. Gabaygii baa jaraa'idka lagu qoray Xamar. Maxamed ninkii Afweyne ayaa seeftii oo sawiran oo laba carab leh oo jaraa'idka kusoo baxday loo geeyey. Maalintii dambe anigu gurigeyga jooga ayuu goor subaxa niman towfiiq casaayi madaxweyne wuxuu ku yidhi, "Alaabtii Jabuuti lagaaga soo diray soo dhiib."
Keen.
Waa subeeciyadii, waa seeftii, waa calankii ummadda. Waa nima koofiyad casa la foolan jooga. Waxaan u waxaan alaabtaas u geeya ninka, waxaa tirahda alaabtaas waa ammaanaya, ha lagugu yimaado.
Waa ammaanaya, lagugu yimaado.
Ha, waa layga qaaday. Maalintii dambe waxaan xisaab dareeyay markii ugu horreysay taariikhda 1972-kii. Waa Afisyooni buu markaa fadhiya, waa intii aanu madaxtooyada aanu u guurin. Ha, wuu ii yeedhay, waan u tegey. Waa isagoo qudhoo geed buu hoos fadhiyaa, baakay sagaaroo been sana iyo waxbaa horyaala.
Anna halkan kursi halkan soo fadhiisto, hadal wuxuu ka bilaabay: ku odhan maayo waxaa tahay kacaandiid. Cilmiyada dee Maxamed Siyaad Barre ka mid ahayd. Ku odhan maayo kacaandiid baa tahay, laakiin waxaan kuugu yeedhay maxaa waxa kastoo aad adigu tiriso annaga naloogu adeegsadaa. Dadku ilama wada gabyaane, marka qofka hal abuuradu hadlaan, dadka intay qaadaan faafinaya oo sida oo dhankay doonaan u dhigaya oo ku raaxaysanaya weeye, oo dadkii baad u odhanaysaa waxay aanay iyagu aanay kari karayn, dabadeedna waxbay ku sii darayaan. Dabadeedna wuxuu magaaladii markaasaa dee wuxuu ahaa markaa dabeedna reactionkii isagii buu u tegey. Waxaa magaalada ka jira waxa aanu tirnay markaa Maxamed Xaashi Dhamacba igu lamaan, waxa aanu labadeeduba isbarbar wadno ayaa suuqa gashay. Dadkii waa waxay dooneen cid hadasha oo dee bareedha oo nidaamka la hadasha. Dabadeedna isaga baa warku gaadhay, ilaa waa arrin suuqa taale. Maalintaan meesha ugu tagay wuxuu yidhi, ku odhan maayo kacadiid baa tihi, laakiin maxaa wax walba annaga waxaa tihi nalagu adeegsadaa. De wanigaa sidaa kuusha waxaa la yidhaahdo, qofku uu yidhahdo yuu la hadlayaa dee mujtamaca, dee mujtamacii adigu haddii la ka dhigo maaragta ilaa iskama haysteen uma liqeene, dee dad baa shaqa ku lahoo intay dhegeystaan faafinayo oo say doon ka yeelaya. Wuxuu maalintaa igu yidhi, waxaan kugu yeedhay maanta wax dambe oo annaga nagu saabsan oo haddii Ilaahay ka dhigo aad tirisaa inaana jirin. Waxaan ku yidhi kelmad keliya, wixii Alla ka dhigo yay noqonaysaa. Halkii baan ku kala nimi, wixii baa isla kacay, waa tii cirka isku shareertay, waa tii haddii Ilaahay ka dhigo dadta intay urursadeen laysu dhiibdhiibay xabarta, laysu dhiibdhiibay ee qaqlada hoosta laga xidhay ee la duubay ee casharadii suuqa galeen. Dabeedna Maxamed Siyaad Barre halkii ugu tagtay, halkii ugu tagtay. Anigoo La Foole jooga, ay goor habeena tahay oo meel makhaad yaroo dibadda ka imi oo kasoo roodhi qallalan kasoo cunay, waxbaba maan haysane, iska faramaro oo roodhi iyadoo macsara la mariye soo cunay, ayaan xeradii soo galay La Foole, kuleedii weynada La Foole. Aqalkaygii macallin baan markaa meesha ka ahay oo aqal qurux badan oo uu Maraykankii dhisay oo aqalo badan qurux badan buu ka dhisay meesha ayaan anigu deganahay. Qoryo xero aqalkii baan soo galoo sariir baan ku jiifsaday oo nin waraaqii soo diray ayaan waraaqdii baan akhrisanaya, saasaan u jifa wager daaqadaaba layga daawanaya oo Maxamed Siyaad Barre ciidan uu soo diray oo milatariya Ayaa daaqadda iga daawanaya.
ayaa ku jira waa guriga.
Waa saddex nin, Nuur Bidaar nin la yadaan ka xusuustaa.
Markii dambe immigration.
Ha, Nuur Bidaar. Ha, albaabka baa laygu garaacay. Ninkii ciidanka watay wuxuu daaqadiibu isagu ku haray oo wuxuu doonayaa marka albaabka la garaaco waraaqdaas. Wuxuu yiri tii u dambaysay u cuslayd waar waa waraaqdan weeyaan iyo quburta durihii u weynaa waa waraaqdan. Marka wuxuu yiri ciidankii buu gala idinku, adna daaqadan taagnaanaya, waxaan eegaya marka aad garaacdaan halka waraaqda dhigo. Albaabkii baa la garaacay. Waraaqdii waxaa ii soo diray inay Hodan dhashay, Hodantii uu Cilmi Boodhari Rashiid waxaa loola jiray Rashiid. Ha, ikadan xusuusta nin walba uun haddii Ilaahay ka dhigo ninkii caashaqday Hodan inanay dhashay ayaa waraaqda ii soo diray. Kowdhe, waraaqdii baan barkimada xagga firaashka iyo barkimada dhexdeeda geliyay. Aqalkii albaabkii furay, hayaay, wajad baa i qaatay. Ciidan Nuur Bidaar wato oo kankoonsan ayaa i jiiray. Ina daaqadu taagay wuxuu eegaya waraaqdaasa wax waliba ku qoran yihiin oo sirtii u weynad halkee. Markaasuu soo ordo, waa la soo jiray oo barkimadii u qaado warqadiiba alaabya jidka dig, maba hubsan, maba hubsan. Waraaqdii waxay baa loo geeyey Maxamed Siyaad Barre inaanay dee siyaasad iyo sir iyo waxba shaqa ku lahayn. Inta shacabku marba wuxuu sugayaa wixii aniga iyo gaariyaha.
Baadhay kale maxaa ka mid ah?
Haddii sug warqadaasoo dabeedna waxay sitaan tooshashkii waaweynaayo isha gaadhiga lahaa, waxay sitaan sallaan. Guriga aan ku jiraa wuxuu leeyahay daaqado meel sekadaas sare, xaggaa sare, halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaas. Markii ay daaqadihii hoose fuureen ay waxba ka waayeen, ayay salaamadii saa u kala bixiyeenoo daaqadihii oo dhan isleeyihin dee waxa halka macdayntu taallaa waa daaqadaha nadhow. Markii ay soo dhammaysteen baa ninkii ciidanka watay Nuur Bidaar baa wuxuu yidhi, waxaad yeeshaa guriga waxa kaa yaalla ka qaado, run baan kuu sheegay, waa ku xidhaynaa. Oo maxaa iga yaalla?
Surwaal baan gashaday, shaar baan gashaday, funaanad dhaxmeed oo ka sarreysaan gashaday. Waan xusuusta, waxaan qaatay kaba dacasa iyo caday iyo meeshii lagu filan jiray intaasaan guriga. Dabeedna wuxuu yidhi orod baabuur u yeedho. Baabuur baa kadinka lasoo taago, baabuurkii baa lasoo gaxay, midowna xagga ka fadhiisa, midowna xagga. Bal baabuur ninka halkayga miskiinka halkaa taagan. Markii xagga dambe lay geliyey ayaa la midowna xagga ka fadhiisa, midowna xagga ka fadhiiso. Baabuurtii kayntay joogtaa, baabuur baa kaynta joogta oo kale kan quraa soo galay. Waa lay qaado, baabuurtii baa lay geeyey kaynta joogtayo. Baabuur baa layga furay albaabka, waa soo gal sheekh. Dabadeetana baabuurkii waa soo dhaqaaqday. Baabuurtii markii aanu laabayga nibi baa kuwaasina Xamar qabteen, aniguna xaggee Tuqansax Dheere, Tuqansax Dheere habeenba saq dhexe ayaa layla 6dii subaxnimo ayaa Baydhabo waagu iigu beriyey. Horta markiiba waxaa laygu jabiyey bahashi.
Katiinada.
Ha, bahashaasi gacantaasaa aada ii haysaa. Ninkii katiinta igu jabiyey waxaa war bahashi way haysaa oo ilamo haddii intuu igu jabiyey ayuu miftaaxii gashaday. Dabeetana Qansax Dheere isagii miftaaxaasi dee naga hadhi. Ninka ciidanka kaxeeyey watay wuxuu ahaa Nuur Bidaar oo goor 8dii subaxnimo ah habeenkii oo dhan baa baabuurkii tub ku joogaa from Xamar to Baydhaba to Qansax Dheere. Waagu markii uu 5 in the morning waxaanu joognay Baydhaba, dabeedna wuu ka dhaqaaqay oo 9kii subaxnimo ayaanu Qansax Dheere tagnay. Waa meel dadka nimanka la yihahdo Raxaan Weyn Hay, Gare iyo Garemare iyo Gaarane iyo Giirgiir iyo Gaagaab iyo Guji iyo maxayde ummado aynaan maqalba.
ay degaan. Waa November kun iyo 73.
973. Ha, nimankaasaa lay geeyey qoryaxda. Markii aan meeshii tagnay, Nuurbidaar baa isiday ciidanka watay ila wada ayaaba layga furay katiinatay. Anigana mashkaladayduba waa bahashaa i haysaa.
waa bahashaa kugu
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaa la meel baa lay sameeyey, meel geed hoostiyo la halkaas seexo. Waa 8dii subaxnimo, magaaladu weli waa iskuma duba dhacsan. Nuurbidaar galabtii halkii isna meel buu seexdo. 4tii buu yeero, wuxuu iga qoray su-aalihiisi intuu doonaya isagu. Gabayadii oo dhan buu sitaa. Goor baa tirisay? Xaguu ku saabsanaa? Maxaad uga jeeday? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Taa adig iyo gaariya ma samayn, taa ma samayn. Adigu 13 page Ayuu iga buuxiyay.
ayuu kaa qoray.
Wuxuu typewriter buu sitaa, typewriter. Waar baashii haddii laga furay waa Ilaahay mahadii aniguyo.
Waxaa doontaan wey.
Waxaa lay geeyey guddoomiyaha degmada oo markaa degmo laga dhigay, guri uu leeyahay, sandaqad yar oo meel kooniya koon oo jiingada oo sandaqad yar oo meel koonaa ku taalla ayaa lay geliyey. Hadda dhegeysa Maxamudu, waan isdhex taagay jiingadii. Min Allahi tacaala waxaa halkaa waxaa lagu keenay, ma garanaysaa, jiingadaa yaraa waa inaad xamili weydo, dabadeedna waa inaad dabeetana qaylisoo tiraahdo maxaa laygu haystaa, dabadeedna aad isdhiibto. Ilaahay beenu sheegi maayo, ereedii igu soo dhacay min Allahi tacaala. Dabeedna aad isdhiibto oo waxaa Siyaad Barre doonayo Aada samayso.
aada samayso.
Haddaba taa ha yeele, sandaqadaa yar caalamkii oo dhan ka dhigo.
Ka dhigo adigu.
Caalamka Ilaahay ka dhigo, caalamkii ka dhigo, yaanay ku dhibin caalamkii. The same words, caalamkii ka dhigo. Ilaahay ka yaabo. Salaaddii u horeysay intaa noolaa aan tukaday, waxay kolkay kalan tahay aan la taqaanaaye. Jinkadii wata halkaasaa salaad ku bilaabay. Gurigu dhisaygu wuxuu leeyahay daarad weyn oo bannaan oo dayd weyn baa ku dabeetana waxaas haddaba fadhigu frustration buu keenaaye, camal samayso. Meeshii waxaan ka beeray tamaandho.
Tamaandho.
Waxaan beeray bahashii qamadida la odhan jiray, waxaan beeray bahalkii haddii la xabxabka la odhan jiray, waxaan beeray basbaas, waxaan beeray kan mid tuuladiiba anay jinuqmadole waxay sitaa badibada yaryaroo waxaa la guranaya basbaaskii aan sameeyey iyo tamaandhadii iyo bahalkii.
Markaa magaaladu jeel may lahayn?
Jeel ma jiro, waa tuulo yar oo nimanka aan kuu sheegaya joogaan.
Kugu yimi anigu shan iyo 70.
Ya. Kowdhe, kowdhe, kowdhe.
La yaab.
Halkiibaa dabadeetana waa shaqa samaystay. Halkana digaag baan ku beeray, meelna digaag sekadadhan oo aad moodo xaafad Soomaali ayaan digaag ku beeray, malaa ilaa 80 xabadoodoo digaaga. Waxaan u sameeyey sandaqado yaryar, kuwa dhalaya meel, kuwa dhalay meel, kuwa caynkan. War adigu sunrise to sunset waxaan ahay on. Wallaahi bilaahi, markaan roortii tooso ilaa fiidka aan xereeyo shaqadaasaan ku jiray ilaa wada xabsigii iyo wixiiba iyo wixiiba. Daba kitaab qur-aanana nin baa ii keenay oo subxaanaka oo halkii u horreysaan ku tukaday ee qur-aan ku akhriyey Jiingadaa yar. War markaasaa dabadeedna Dhegeyso, haa, digaagaasaa dhex joogayo, haddii ay ka dhigo wax siinaya adoo kala xereynaya sekadanoo jiingada ah oo aqala ah ayaan u sameeyey ku xereeya.
Magaalo yar baa samaysto.
Kaanimi tuuladii aa joogay daasada yar bay sidataa basbaaskaygii iyo tamaandhadaydii iyo ducaalo guranaya. Markaasaa subxaanaka yaa cadiim. Eeg, haddaasaa markii fadhiyi lahaa frustration bay ku dhacday, midna waa waala laama isdhiibi lahaa. Anoo bas 6 in the evening ayaa bisa qolkayga galaayo, waaba iska seexda kowdhe. Dabadeedna siday sidaa u ahayd, marba wafdi baa yimaado. Mar allaale marka wafdi la yidhahdo wafdigaa soo socda ayaan intaan sheekadayda kale hoosta ka xidha, ma ogolo inaanu cidba is aragno. Ismaaciil Cali Abakor baa mar yimi oo ciidan wato, markaasuu yiri bal ilaaba ilaa ninkii Soo saara.
Ninkii halay keeno.
Dee halkaa jiingada hortiisa baan ku jiraa. Waa isaga iyo Cali Mataan ninkii la odhan jiray, raggii golaha sare iyo rag la socda qaar bisa Silayaana ku jirado, markaa wasiira Silayaana ku jira.
Ninkii tusaale.
Ayaa markaa ayaa la socda. Bal ninkiina soo tusa oo dabeed waxa qasab noqotay ilay goorba iska warrama, salaamu calaykum, war waa nabad, haye, war misaad meesha ku xidhay? 3 sannadood iyo badh baan markaa maraya. Hay, inaa lilah. Waa markaa Nuur Bidaar baa yidhi, warniyo adigu nacas baa tahay, 3 sannadood iyo badh, haa, halkan waxaa dusheeda bara baabuur qaadka ka keeni jirtay Faxfaxdhuun meel la odhan jiray oo Kenya agteeda ah ayaa duleedka iyaga mari jiray. Calimataan wuxuu yidhi, Calimataan baa yidhi markaa, warniyo baad baabuurtan tolkaaya halkan maalin walba martay qaadka wadada maxaad u raaci weyn? Oo taas uma jeeda, taa uma jeedee, aniga baabuurtaa waxba igama saareen.
Waxba igama saarna baad.
Haa, halkan aan shaqaa joogay. Dabeeto horniyo Ducaalow
Waa meeshaad tuka baalcad markaa ka samaystay.
10 maansaan ku sameeyey halkan. 10 maanso oo layma ogola qalin waraaq layma ogola, laakiin tuugaysi halkaa 3dii sannadood iyo barkii 5 sannadood baan joogay, 10 maansaan ku sameeyey, 10 gabay baan ku sameeyey. Oo dee qarsoodiya. Qarsoodiya hibadii baa jirto, dee dayn maysa.
Maasha Allah.
Odada waa ninka dhisiga, nin wanaagsan oo Cabdiqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsana.
Cabdilqaadir, haa, waa garanaya.
Dabadeetna waaba wada qayilaa, isagaan wada qayilaa, isagaan wada qayilaa. Kowdhe, war anigoo Maxamuudow aan bilaba ogeyn oo iskagaba raaxaysanaya nolosha tan yaa Maxamed Siyaad Barre oo kormeer ku marayay.
Ku marayay gobolladu.
Iyo degmooyinka. Mar allaale markii diyaaradiisii ay soo dusha la arkay dusha soo soco halkaa soo wareegaysa ayaaba anigii ciidan lay dul keenay koonfeed casar. Ninkayga hadee allaahuma labeega Allaale wuxuu haystaaba hadda dee quburta turiye qarxinaya.
Ee digaaga beeranaya.
Xabsi wuxuu ahaa intii Maxamed Siyaad Barre maalintaa uu intuu joogay ayaaba xabsiga runa ah yahayo gaar ciidan baa laygu wareejiyey. Dabeedna markuu meeshii taana beel baa loogu tegay dadku, anigu dee looma tegina, halkiiba qofta ka jeediyo. Dabeedna wuu tuulayo markaasaa Ciidanka may kii keena ma jirte, ciidankii baa layga dulqaaday dila ka dhigo maaragtay dul taagnaa.
Ii keena ma yidhi marra?
5 sannadood markay maraysay ayaa galabtii dambe baabuurkiisa soo taagay halkaa meel soo galay dayrkii halkaasoo kale soo taagay. Niman baa wata, garan maayo nimanka wata iyo waxaa. Markaas waraa tiraa bal iska warram. Dee warramaya waa nabadee, idinku iska warrama. Waari misaad meesha ku xidhan tahay? Dee 5 sannadood. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War meesha waad ku jabtaye, bal waxaad yeelaysaa waa ku qaadaynaa. Dee wax xabar baa laga soo isagaa soo diray, laakiin dee waxaan waa ku qaadaynaaye, guriga waxa kaa yaalla soo qaado. Subxaanaka yaa cadiim, oo maxaa iga yaalla? Waxa leela waxa iga yaallaa waa bahalkaa yara dhaxanta iyo shaar iyo surwaalka aan sitee. Baabuurkii baan soo raacay, halkii baan cagta loogu soo dhuftay. Habeenkii Baydhabo ayaanu ogeyn, niman baa wata nabad sugida, maaha booliis, nabad sugida. Habeenkii Baydhabaan u hoyano.
Dabeedna subaxdii baa layla kallaayo, Xamar baa lageeyo, hotel Bulsho la odhan jiray, Bulsho, oo taaladii ina Cabdilla Xasan u dhawaayo, ilaa shan lix dabaq ahaa ayaa la yidhi halkaa hala dejiyo.
Waan garanaya.
5 days markaan joogaa, galabtii dambe nabad sugidayta waxaa la yidhi madaxweyne baa ku yeedhay.
Waay, marka intan aad hudheel ku jirta ma lagu ilaalinaya?
May, may, hudheelka male dee, aniga halkan gudaha, dibada hoosta iyo ay hoosta hoostay joogaan, laakiin aniga meeshaydan hurdo.
Intan gudaha waa fasaxa. Magaalada laakiin laguma
May, may, magaalo layma ogola. Subaxdii baa la yidhi baaburi ciidan lay kale, waxaa la yidhi madaxweyne baa ku yeedhay koor galaba. Isagoo madaxtooyadii fadhiya, waxaan leeyahay halkii Afisyooni, markaa waa intaan u guurin Villa Soomaaliya.
Villa Soomaaliya.
Oo dee halkii bansan iyo isdul saaray oo geed hoos fadhiya yaa la ii geeyey. Halkaa soo fadhiista, abal waran, nabade. Su-aal wuxuu ugu horreysiyey: Qansax Dheere ka waran? Qansax Dheere ninkii geeyaa warkeeda hayee.
Warkeeda haye.
Isaga weydii baan ku yidhi. Intaasaan horta ku yidhi. Macallinku intaad hor joogto ayuu isku dayi jiray inuu qofka uu isagu doonayo intuu ku burburiyo oo dhoobo kaa dhigo, inuu qofka uu isagu doonayo kaa dhigo.
Kaa samaysto.
Ol markaasuu bilaabo. Waxaan ka xusuustaa kacaanku kuma nabca, laakiin waxaanu is idhi waa ninkani waa waalan yahay, bal cidla ha tago oo nafta ha la shawro oo arrimahan uu ku jiro ha ka soo noqdo oo waa kaasoo waa kaas iyo dahidididididii wixiisii. Markuu muddo dheer hadlayay yuu bal caawa bal galabta wax weydiiso. Ilaa uma been baa sheegaya. Dee darajo iyo waxbuu ka hadlaya, lacag iyo wax moogtay. Waxaan baabuura Qansax Dheere ku tago, waa meeshii shalay laga soo qaaday.
Meeshii aad shalay ka timi.
Wallaahi alcadiim, waxaan baabuura Qansax Dheere ku tago oo aan dadkii aan dhexdooda ku xidhnaa kusoo nabadgeliyeeyo ayaan doonaya. Ninkii wuu yaabay, wuu aamusay, cabaad buu aamusay. Weli ninku weli maqalla. Nin Xasan Jabaan la yidhahdo nabad sugidda ahoo halka fadhiya, maya, nin kordhaylahoo wax qorayay markaan wada hadlaynay ayuu yidhi hala siiyo baabuur iyo dira wala markuu soo marka uu Qansax Dheere ha tago, markuu soo noqdana hala ii keeno.
La ii keeno aniga.
Ilaa weli muu helin muraadkii uu lahaaye. Anigoon cagaan leeyahay Xamar dhigin ayaa 8-da subaxnimo baabuurkii ii yimiyo.
Qansax Dheere.
Qansax Dheeraan ku noqday. Dadkii tuuladii yar markaan soo dhex maray way naxeen.
Haddana mala soo celiyey.
Waata ninkii la soo celiyey. Halkii markaan gurigii meeshii yareed ku degay aan markii hore deganaabay igu soo xumeen. Waxaa maxaa dhacay? War waxba ma dhicin, waa laysii daayay, xor baan. Waxaa laysii dadkii dhexdooda ku xidhnayd.
Soo saamay. Ma afbaratay dadkii?
Lankole arrow walkii sheegay, lankole arrow iyo wixii oo dhan dee luqadoodii raxan weynta.
Maxaa ugu weyn maxaad ka xasuusato?
Intoona bartay. Dee wax badan baan ka xusuustaa. May weelay waa maxay? Maxaa yeelay wey. Lankole erow, lan haddaad maqasho waa nin. Lankola erow adiyow hifow foofo waafow gorodaase hadaad adigu waxaa garanaysaa dee nin la yidhaahdo magac nin baa ila joogi jiro oo ii shaqayn jiray intaan meesha ku xidhnaa. Waxaa loo jiray ibdiyow hiifow foofow waafow. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waan wax u dirdiran jiray suuqa iyo wax uga dirdiran jiray. Marka dabadeedna calaa halka inoo maraysay.
Waxay idinkuu maraysay markii aad soo noqotay eed Qansax dadkii nabadgel dadkii baad markaa la hadashay oo
War xor baan ahay, ma leema soo celini. Waxaa sii dadkii soo nabadgeliyey. Wiig dambaan meesha joogo, xoola la qalay oo alla bari la sameeyey oo dabaaldeg iyo fantasiyaaba dhacay. Dabeedna ilaa waxaa wataa baabuurkii iyo dareewalkii uu isagu soo siiyey, baabuurda military oo yar oo uwaas la odhan jiray ayaa wataa iyo dareewalkiisii. Dabeedna markii aan 2 toddobaad malaa bee halkaa joogay, markaa Diinsoor baan iska qabtay oo iska dalxiis tegay oo dhul baan soo maray. War adigu after 2 months ayaan ku soo laabmay.
Ayaad Xamar.
Xamar ku soo laabmay.
Waay, xaajigii oo tagtay hadda.
Xaajigii umaan tegay. Dabeetana markaa waxaa joogay Cabdiqays baanu guriga wada galnay intaanu kiraysanay. Ilaa markaa xor baan ahay. Kowdhe. After some time buu baadihii dambe anigii Cabdiqays noo wada yeedhay mujaahidkii. Dabeetna halkiisi baan ugu tagnay. Markaasuu haddana yidhi wax wadaniyiina labadiinan baan idinku ogay. Markii hore anigaa keligay wadani ahaa. Subxaanaka ya cadiim.
Laakiin labadiina baa wadaniin waddanka.
Maanta markale wuxuu yidhi wax wadaniyiina labadiinan baan wadanka idinku, wadanka dhan labadiinaasaan kuwa wax wadaniyiina.
Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu wadayo. Cabdiqays baa hadlada, wuxuu yidhi lagu nool yahay madaxweyne, annagu waaba iska tegaynaaye, fiisayaalaanu kaga sharci aanu kaga baxno dalka, dhulkaasaanu qabanaynaaye.
Nasiib.
Nasiib. Haa, anigaa doonaysa inaad fursad heshaan oo meel cidlaa tagtaan oo halkaa iga soo caydaan oo iga soo maagtaan, halkaasaa fadhiyaysaan.
Nimankiina wadaniyiinta.
Haa, iska tagnay oo dabadeetna goor dambe, waqti ka bacdi, adigoo markaa dee Xamar degay oo guri iskaga jira, ayaa 5tii subaxnimo albaabka laygu garaacay. Nabad sugidii weeye. Waxaa la yidhi madaxweynihii ayaa ku yeedhay, oo markuu kasoo guuray Afisyoone, wuxuu Villa Soomaaliya degan yahay.
Soomaaliya soo degay marka.
Waa 5 in the morning. Waxaan idhi war maantana xadhiggii baa soo noqdayoo dabeetana dee iska bedesho oo iska raaca. Madaxtooyada isagoo fadhiya goor subaxa salaad hore ah, Ilaahay iimaanka habeen oo dhan horta muu seexan jiray habeen oo dhan. Marka aroortii waagu bariyey ee uu ogaado in taladii gacantiisa ku jirto ayuu hurdo tegi jiray. Isagoo halkii fadhiya dee 5tii iyo barhkii ayaan u tegey. Aaba iska waran, nabade?
Nabad.
Allah, speechkiisiibuu galay cajiibka ahaa. Inuu qofka uu doonayo intuu ku bedelo kaa dhigo, intuu dhoobo kaa dhigo, Mar labaad ku abuuro.
Inuu ku samaysto.
Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Wuxuu kusoo gabagabeeyey: kacaankii baa khiyaameeyey.
Waay, aniga?
Ha, haddaan ahay Maxamed Siyaad Barre. War hadalku waa kaa. Xisbigii aan sameeyey, markuu xisbigii sameeyey civiliankii, markii xisbigii ha xisbigii aan sameeyey yaa i khiyaameeyey. Waxaan kuugu yeedhay kacaan cusub baan dhahay, wax wadaniyiina, wax wadaniya adigaan kugu ogahay wadanka. Maalinta ninka qurahe wadaniga ahaa Waa aniga.
Waa adiga. Hadraawiyow.
Ilaahuma been baa sheegaya. Wax wadaniya adigaan wadanka waxaan kugu yeedhay, afgembi labaad baan samaynaya, inaad ila gelayso iyo in kale. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasaan idhi, Maxamed Siyaad Barrow, arrintaas waa arrin culuse, aan ka soo tashado. Waan iskaga tegey. Gaariya oo aanu isku lamaanay baan u yeedhayo. Dabadeedna aniga iyo Gaariya iyo Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile, Siciid Saalax ninkii la odhan jiray, Idaaja iyo Yamam, annagoo lixdaasa ayuu goor galaba noo yeedhay.
Haddana.
Ha. Madaxtooyadii waa markuu Villa Soomaaliya degeen markaa. Lixdeedii ba soo fadhiisanay. Yuusuf Xaaji Aadan baan adigaa noogu weyne.
Dee aduu la hadal.
Noo hadal. Halkiibu intii uu igu yidhi markii aan anigu keligay ahaa, xisbigii bay khiyaameeyey, kacaankii bay khiyaameeyey, lixdiinan baa wax wadaniy, wax wadaniyiina, lixdiinan baan waxaan idinku yeedhay inaa ila gelaysan afgabi labaad baa samey. Gaariya markiiba hadalkii qata, wuxuu yidhi haya, hala yeelee, sidee loo gelayaa oo maxaa loo gelayaa oo haddii Ilaahay ka dhigo su'aalahaas weydiiyey. Halkaa marka had iyo goor marka uu tu doonaya aad weydo, uu soo xidhi jiray hadalka. Ayuu yidhi kii Kulmiye iyo kii Cali Samatar baa dibadda fadhiyo dhaxali ku dishay, bal mar kalaan idiin yeedhiye, odo iska taga. Halka baan kaga baxnay. Taatii xigtay waa tii SNM lagaga dhawaaqay Etoobiya. Aniga iyo Gaariya habeen madow baanu gudnay, SNM baanu ku biiray.
Ka hor intaydaan magaranaysa SNM gelin, waxaad bilowdeen Deeley, maansadii Deeley baad bilowdeen. Waxa ugu wacnaana waxay ahayd Iyo Siinleydoo dee iyadu tii hore ahayd ee ma garanaysaa dhammaatay.
iyo Siinley.
Waxaan ka xasuustaa masalan Deeleyda markuu Gaariya bilaabay, adna waad ku xigtay. Dabeedna iska ha ha
Wuxuu yidhi Gaariya qof qulaan isku ahay. Ya, wuxuu yidhi maanaa soo bilaaba mise adaa soo bilaabay? Waxaan idhi adigu soo bilow. Maasadii u horreysay Gaariyaa lahaa, anna Daalacantii la odhan jiray ayaan lahaa. Waa tii fiday tala gacanta ka baxday ee magaalada intay gashay la kala boobay ee laysu dhiibdhiibay ee toddoba waxay gaadhay ilaa 73 maaso. Waa waqtigii shacabku bislaaday, imanka cabsidii iyo wixii laga baxay la yidhi Loo hadlay raganimo.
Si wanaagsan loo hadlay. Waxaan xasuustaa maansadii, haddaanan qaldanayn, Dhahar. Waxaa ku jirtay maansooyinkaaga: waar ma iska daynaa gabaygan iyo waxaanaynu wadwadno oo ya runta ma u badheedhnaa, wadka ma u dhadhaminaa ya?
Waa Dhahar.
Dhahar.
Waa Dhahar.
Maansada la yidhaah oo ma garanaysaa Gaariyo. Dabeedna taasina waxay keentayba inaad tidhaahaan jabhad aan samayno, macnahan anigu qaatay.
Maya, jabhadda annagoo halkaa joogno oo laakiin dagaalkii weli ku jira, gaari la hadlayo, Abdillahi ka dhigo maaragtay, dee waa maasada Dhahar baa la yidhahdaa.
Ilaa waan waday maasadii, waanaanu faafine, ayaa SNM lagaga dhawaaqay Addis Ababa. Dabeedna si qarsoodiya aniga iyo Gaariye habeen U guday.
ayaad u gudeen. Waxay ahayd 82-kii taas.
Nimanbaa Nimanbaa la hogaaminayay dee ummadda ah. Baabuur baa naloogu keenay guri anagoo 12-kii habeen meel ku ballanay gurigeygii joogno ku qayalayna ayaa baabuurkii noo yimi. Dabeedna waa raacnay. Baabuurkii waa nala guda, wuxuu na geeyey 5-tii galabnimeed dambe ayuu na geeyey meel Burco dusheeda ah. Baabuur kale iyo ciidan baa halkaana loogu diyaargariyey. Waxaa ummaddii oo Saleebaan ninka la yidhahdo, mataqaanaa Saleebaan?
Injineer.
Rag baa shaqaynaya. Baabuur baa halkaana loogu diyaargariyey. Baabuurkii markaan ka soo degnay, kii na siday oo waxaa na siday inaan Cabdirashiid la odhan jiray oo baabuur yaroo kuwa yaryar leh ayaa naga socda. Habeenkii oo dhan wadaan waa soo soconay, habeenkii oo dhan, maantii oo dhan waa soo socon goor kalaba.
Ina Axmed.
Cabdi Axmed ilaa Xaaji Axmed Qulumbe.
Qulumbe.
Qulumbe ayaa na sidaa. Waxaa loo jeeda Dhagax Tuur ayaa na siday.
Sax.
4-tii kale aanu nimi uu leeyahay sii jooga Saleebaan Nuux wuxuu sii diyaargariyey baabuurkiina qaadi lahaa na gudbin lahaa iyo raashinkii iyo ciidankii hubaysnayna ilaalinayay. Saasaa meesha loogu diyaar. Waa unuu leeyahay, waa Burco dusheeda. Baabuurkii ba ka tegnay, kii kaleanu ku wareegnay.
Adiga Gaari.
Aniga iyo Gaari iyo nin kaloo Nuuraddiin la odhan jiray iyo Falax Gamute iyo markaa imika shan baanu nahay.
Shan baati.
Ha, raggii aanu halkaa isku xidhnay.
Isku xidhnay.
Wax gaaraanu Gaariye naga dhexeeyey, laakiin rag baanu isku xidhnayn. Haddana ninka Yaasiin Dhulbahanta dadka ummadda ka mid ahaa, Falax Gamuute waa kaa. Dabeedna halkii baanu ka gudnay. Habeenkii oo dhan buu baabuurkii gure ahaa, maalintii oo dhan buu soconayay. 4-tii galabnimo ayaanu meesha Laanqeyrta la yidhaahdo, halka Etoobiya laga galee, ayaanu tagnay oo halkaasaanu habeenkii subaxdiina waa laga qaaday oo waxaana la geeyey Addis Ababa.
Yaa idin qaaday marka?
Waxaa la qaaday dee baabuur military oo u asa ilaa meesha Laanqeyrta waxaa degan ciidankii Etoobiya degan. Dabeedna baabuur baana qaaday u asa.
Marka way sii ogaayeen?
May ogeyn, may ogeyn. Waa u waranay markaanu nimi, baan u waranay. Dabeedna nin kordhayla meesha haysto, dabeedna isaga qudhiisii baan qaaday, isaguna iyo dareewalkuna xagga hore ay fadhiyaan. Aniga iyo Gaariye iyo Faarax Gamuuti iyo Yaasiin iyo Rashiidna waxaanu fadhinaa xagga dambe. Dabeedna dee wuxuu dhageeyey Dir Addis Ababa. Maya, horta Diridhabe, Dirdhabena waa ka duulay oo diyaarad badan ka raacno, Addis baanu tagnay. Dee Addisna waa tii halkaa.
Halkaasaad dabeedna ka mid noqoteen raggii ugu horreeyey ee, ma garanaysaa, markii la sameeyey jabhadda qaybteeda.
Qoladii London waxaa lagaga dhawaaqay SNM London.
London ma
Dabeedna Addis baa la isugu yimi, iyadoo qoladii London ee ku dhawaaqday halkaa markaa timi Addis Ababa yaanu anakuna ku biirnay. Dagaal Holman waa tii halkaa ay ka dhacday.
Jabhadda odhan jiray SSDF baa idinka horreysay oo jiri jirtay. Waxaa la damcay adinki iyo SNM iyo qoladaas inaad isku biirtaan. Sheekada maxaad ka xasuusataa iyo wixii halkaa ka dhacay?
Waxay ahayd jabhaduhu horta marka hore labadaas ahayd, marka dambe ay soo badanayaan. SSDF oo dhinaca iyo SNM oo dhinaca, waa laba urur oo wadaniya, laakiin farqi bay leeyihiin oo laysuma calool fura, waa sidaan anigu kuu sheegaya. Marka waxaa la soo jeediyey in laysku biiro, laakiin qoladii SNM waxay tidhi no, may tidhi.
Annagu goonideenu ahaanayna.
Hay, marka dee halkaa waa tii dagaalka laga soo qaaday SNM, dagaalkii SNM lagu xoreeyey dalka.
1988-kii bay yay taasi dhacday May. Waxaad ahayd guddoomiyaha guddida fulinta ee dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Markaa ninkii ugu sarreeyey marka militariga laga reebo xagga sibilka ee dagaalkaa soo raacay baad ahayd. Ciidamadii soo baxay waa laydin dhacay horta intaa wixii ka horreeyey. Itoobiyadii aadda joogteen iyo Mingistu waxay ula muuqatay inaanay waxba idinka soo jeedin, niman iska sheekaynaya una tiinoo meesha hawdka un dadka oo isku hayhaysto. Oo dabeedna wuxuu yidhi, war malaha kuwan waxa dhaama adigoo Maxamed Siyaad Barraha laftiisa la heshiiya. Waa laydinku dul heshiiyey. Dabeedna idinkoo biimo ah ayaad isa soo maqiiqdeen oo dagaal baad soo duruuftaa ay arrintaasi ku dhacday. Ha, bal hadda
Sheegaysaa dhacday. Waxaa heshiiyey Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu. Dabadeedna waa halkii aanu joognay baa tii aanu lahayna waa tii aanu joogi weyna dee ka nimi, tii dambe aanu tagnayna Dee waa tan heshiiska la gashay Maxamed Siyaad Barre.
Duruuf adag soo meey.
London baa lagaga dhawaaqay SNM. Cabdisalaam Yaasiin in la yidhaahdo yaa raggu ka mid yahay ayaa London kaga dhawaaqay. Anigu markaa Adiis baan joognaa. London kaga intaan tegin weeye maya. London baa lagaga dhawaaqay. Dabeedna nimankii London kaga dhawaaqay Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdisalaam Yaasiin iyo nin la odhan jiray Axmed Saki iyo adigu waa rag badan oo ilaa dhowr ilaa tobaneeya ah. Raggii Xasan Aadan Wadaadiid, Allah yarxamo, raggaasay ahaayeen. Dabeedna Adiis bay yimaadeen. Markay maqleen raggii baa Adiis isugu yimi. Raggaasa jabhaddii dabeedna halkaasay jabhaddii SNM ka bilaabantay. Dee waa halkaasi markaa dagaalka la bilaabay ilaa iyo waqtigii dee xoreynta.
Okay, markaa markan laydin nacay saad idinku ma garanaysaa isumaydaan haysane aad u aragteen duruufta ku kaliftay Maxamed Siyaad Barre inuu la heshiiyo Mingisto maxay ahayd? Yani maxaa keenay?
Waxaa keenay dee soo jabhaddii isaga umay tagin. Jabhaddii Maxamed Siyaad Barre ka horjeeday Etoobiya ma tagta. Mengistu mana soo dhoweeyey, hub mana siiyey, darays mana siiyey. Dabeedna horta markii hore wuxuu isku dayey inuu colaad buu isku dayey Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Etoobiya dee dowlad guuna oo dhisan bay ahayd. Dabadeetana colaad bay abuurtay. Markaa soo dhaweynta iyadii Mingiste colaad kululoo dambe ayay Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste Ka dhex abuurtay.
ka dhex abuurtay.
Oo waa hoynta dadka uu dee aqbalay haddii Ilaahay ka dhigo uu soo dhaweeyey. Balade ka odhe waa niyow. Dabadeedna nimankii baa ka yimi London aan kuu sheegay, sheekada kugu celiyo, ee ku dhawaaqay SNM. Dagaalkii xoreyntaa bilaabmay. Weli Etoobiyaanu ku haynaa, dareeskeedii baanu sidanaa, hubkeedii baanu sidanaa. Oo dacol bay ahayn Mingiste iyo Xayla Maryam iyo kaas iyo Siyaad. Dareeskoodii iyo hubkoodii iyaga waxay nasteen Etoobiya. Marka waxay nasteen hubkii iyo dareyskii iyo wax walba Mingiste, Xayla Maryam oo dacol bay yihiin Maxamed Siyaad Barre. Dee waa tii dagaalkii, waa tii dabadeetana ilaa aakhirkii dee waa tii la
Adigu waxaad ka mid ahayd aagga bari baad haysatay SNM oo markaa qorigaad qaadatay. Haa, marna meel xabadi ka dhacaysa ma ag tagtay oo dagaal ma gashay mise waad diraysa wal ciidanka?
Waar wallaahi intaa sitay, intay sitaan baan sitay oo dareyskii baan sitay, qorigii baan sitay oo rasaastii baan sitay oo aan ka barbar dagaalamayo, aan riday.
Markii gabay baa tirisay la yidhaaho Daalale, gabaygaasi waxaad moodaa inuu tilmaan gaara ka bixinayo wax 7 bilood iyo 9 bilood mid ahayd meel intii udhexaysay kabacdi dhacay ayuu sii odorasay, oo waxaad moodaysaa haddaanay dadku gabaygaa helin in wixii 1988-kii dhacay laga yaabo in sas badan iyo xanuun badan laga qaadi lahaa, iyagood mooddo dadku inay dagaalka sii qaateen oo gabaygaasi uu galay oo carruurtu xafiday ayaad moodaysay. Maxaad ka odhan lahayd duruufta?
Daalaley waxay midaysay ummaddii gudaha joogtay, Ducaalo, ee kale wax kala sheeganaysay ayay Daalaley midaysay. Ilaahay been u sheegi maaye, markii dagaalkii soo socday uu gudaha soo galay ee anigu aan soo galay gudaha ee aanu Hargeysanay anagoo darayskii qorigii sidana, ilaa raggaa hogaaminayay jabhadda markaa waxaa Ibraahim Dhegaweyne iyo raggaas, ninkaasoo libaaxa, ninkaasoo haliyey ah ayaa ciidanka watay. Smaad garan. Waanu markaanu soo galnay, markaan Hargeysaha ayaanu ka soo galnay, dabaaldega ka dhacay iyo waxa ka dhacay, damaashaadka ka dhacay ma malaynaysid. Aniga waliba aad bay gooni bay igu buunbuuniyeen oo ay haddii la ka dhigo maaragtay gabayadaan tiriya daal waxaa dadka kiciya Hargeysima toosa iyo Hargeysima toosa iyo Daalal iyo dagaala baalaha kulul. Aakhirkii waxaaba igu magacaabay war dalka adigaa xoreeyey bay odhan jiray. Ilaahay been u sheegi maayo, laakiin anigu maan xoreyna, ummaddaa dhan ee dagaalamaysa hubka sidataa ayaa Ducaalow xoreysay dalka.
Ma la odhan karaa?
Yani gabaygii gubaadaha ummaddii oo dhan buu kiciyey gudaha joogtay. Ilaa inaad dibad ma joogtaa, shaqada qudhaad haystaa waa inaad dadka gudaha kiciso. Haddii dadku aanay kula jirin dee ma soo geli karaysid, waxma qaban karaysid.
Dadkii gudaha laakiin
Daalaley waxay kicisay ummaddii bay kicisay oo kusoo jeedisay ujeeddadii aanu lahayn.
Maxamed Siyaad Barrena wuxuu qaatay qaybtii aad tiri dadka laa.
Oo waxaad madaafiicaysa soo daa.
Waad iga maqlaysaa. Keenta baa aan diinka qalanee cagta mariya duunyada walba uun waxaa keenta baaba marka daawad lala tago duliqaba iskaga hadho, annagaa ku diriro halka daran ku dhicine. Keenta baabadii hadhay waa 600 oo baydaalale. Ha, waa 600 oo baydaalale. Ummaddii siday u gilgishay Daalaley, Ducaalow.
Dadka qaar waxay dhahaan wayna habaarayo ninkaasi, isagaa ninkaa tilmaamay oo yidhi sidaa nagu samee.
Yaa dadku ha kacaan ujeeda anigu yidhi aqalada darbiga dheer haddaan daaqad laga korin, haddaa inta daran inta u daran, haddaan duula lagu falin, adigu waa soo wada alla ila docdaydii ha gobla dalweyn. Daalaley waa tii shacabkii gudaha kicisay.
Haddaan aniga laiday.
Ha ha, alla ila
dambana haddaan aniga gobonimo.
Adigu waxay ahaayeen inaan soo qaaday ahayde. Waa ka yacni dadkii bay dhistay Daalaley oo kicisay. Dabeeto maba soo gelina markii waddanka la xoreeyey, waa ninkii duula ee London qabtay.
Adigii London qabtay.
I've been there for 5 years baan joogay.
Iyaa dibadda joogtay.
Ha.
Okay, 1988-kii markii dhacdadaasi ay magaranaysaa dhacday, wixii ugu foosha xumaa ee dadkan soo maray intay jireen arladan yaa ka dhacday. Dayuuraddii garoonka diyaaradaha ee Hargeysa fadhiday baa magaalada lafteedii duqaysay. Calaa ayi xaal, Daalale oo nool baa la arkay, magaalooyinkii baa laga dhigay dekandikun, dadkii waa la qaxiyey, dunidii way isku dhalaashay. Dabeedna bahashii haddana Xamar baad gudbiseen idinka laftiinu oo jabhad kale oo USC la yidhaah baad
SNM baa joogta, waxaa soo bitay qola leedahay SSDF, SSDF.
Caawiseen.
May.
SSDF way hoyatay.
SSDF baa joogtay horta naga horreysay annaguna meesha Meesha dee maya, halkooda baa adigu calaa kulli xaal bal dagaal la sheego may gelini.
Dagaal may gelin iyadu.
Wax suursuurtay, laakiin dagaal la sheego ilaa arrinta wanaagsane. Oo ninkii Cabdillaahi Yuusuf ee korneelka ahaa ayaa meesha ka madaxa ahaa. Shaqayskumaanaan lahayn SSDF iyo SNM wax shaqa dadka colaadda gudahay ka jirtay oo haddana ka dhigo dhibaatooyin dhacay baa dadka kala turkiyey. Marka labadaa qolo waxaan wada joognay adise qolo walba dhinaceeda iyo yoolkeeda iyo dhulkeeda iyo tijaaheeda yayna wax xidhiidha waanu lahayn ma jirin.
Waxaa samaysmay dabeedna USC iyo qoladii SPM la odhan jiray iyaguna.
Caydiid.
Caydiid iyo ina Cumar Jees iyo qoladaasa iyaguna bilaabay. Dabeedna Xamar baa la galay. Sheekada maxaad ka xasuusatay iyada?
Xamar raggii galay kuma jiraan anigu.
Waay, laakiin
Laakiin sidii Hargeysa loo galay ee looga guulaystay halkan ay xorowday ayaa Xamarna loo galay. Ninka Caydiid oo aan nin lamid dee jirin, Caydiid ninka la baxay, Maxamed Faarax Caydiid, ninka libaaxa ah aan la arag ee la maqal, korneyl buu ka ahaa gudaha. Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. Ninkaasi nin la yaab leh, nin la yaab leh aan la arag oo la maqal ayuu ahaa. Ninkaas waa ninkii Xamar galay haddii Ilaahay ka dhigo wixii ka jiray cagta cagta mariyey ee xoreeyey dalka, Muqdisho xoreeyey.
Waxaa dhacay burbur iyo baaba, gacanta la isula tegey. Xamar iyo xaggaana dagaalo sokeeyaa ka bilowday. Xaggana dadka intiisa badan qaxoonti bay noqdeen. Laakiin aakhirkii waxay noqotay 1991-kii Somaliland in Burco la isugu yimaado, dabeedna ay dadku tashadaan oo ay yidhaahaan war sidan isi maahee, Maxamed Siyaad Barre dee waxaynu heshiis ku ahayn markii hore oo qura inaynu ninkaa ridno, laakiin iminka waxaad u eg tahay maadaama Xamar dowlad lagaga dhawaaqay in laynaga goostay innaga, marka inana aan gooniisutaag samayno. Maxaad ka ogeyd sheekooyinkaa? Wax ma kala socotay?
Ducaalow, markii lasoo galay Hargeysa, lasoo galay Hargeysa la qabtay
ee dagaalkii riday intii ka dambeysay
ayaa dhoofay London baaba qabtay.
Adigii nala joogay.
Wixii dambe dhacay walla iga tahay. Markii lasoo galay dalka la qabsaday, wallahi Hargeysa maan soo gelin, duleedkeeda ayaan taagnaa, meel ku dhow baan yaa jabhaddu ka soo gashay. Anigu London ma qabtay, halkaasaa igu dambeysay.
91-kii iminka waxay ka dambeysay dhowr iyo 20 sannadood. Xamarna weli dowlad maaha. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay iyo qolo kale iyo qolo kale iyo Ugandaan iyo South African iyo waxaan ujeedaa dalal kaloo badan oo Afrikaana iyo ciidan baa qabsaday oo kala ilaaliya. Qoladanna goonisutaag bay reer Somaliland aad ku dhawaaqdeen, ama dee maadaama aad jabhadeedii adigu ka mid ahayd oo dadkii wax ka abuuray aad ka mid ahayd tan, laakiin lama ictiraafin, iyana halkaasi taagan tahay. Dabcan hal abuur waad ahayd, abwaan waad ahayd, laakiin horseed waxaad ka ahayd fidnadan waxaan keentay ee balaadan ka dhacday yaad horseed ka tahay.
Fitnadu.
Fidnadan dagaalka ee Maxamed Siyaad Barre riday ee tidhi ninkan ha laga rido oo dalka ha laga qabto. Maantana halkanay duruuftu taagan tahay, kolley dee inaad wax ka tidhaa waa lagama maarmaan oo tala ka bixiso Soomaaliya halkay kala marayso iyo xaalkeed. Maxaad odhan lahayd Somaliland? Maxaad odhan lahayd Soomaaliya yeela oo samaysta?
Again, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 1900 markii gobonimada la helay, 60-kii markii gobonimada la helay, waa tii qorshe la-aan iyo fudayd lagu tegay Xamar, waftigii Maxamed Ibraahim Cigaal hogaaminayay. Jamhuuriyaddii soo halgantay ee dalkeeda xoreysay hadiyad baa looga dhigay.
Yaa loo bixiyey?
Ayaa loo bixiyay Muqdisho. Naga qabta. Waxaa israacay Maxamed Ibraahim Cigaal kowdhi, Axmed Kayse labadhi, Cali Garaad Jaamac saddexdhe, Sheekh Ibraahim Nuur afardhe, afar Sheekh Ibraahim Nuurkii Boorama soo afar maaha. Ninka shanaadna wuxuu lahaa, ninka shanaad adigu shan bay ahaayeen. Dabadeedna automatically markii calanka la taagay bal maxaynu meesha la fadhinaa, ina dhaqaajiya. Dabeedna Xamar baalta waxaa yidhi, waa naga qabta bahasha.
Naga qabto tan.
Qorshe iyo maxaynu ku heshiinaa iyo maxaynu ku midownaa iyo midna walaa loo soo hado. Tolaayo tolaay, maanta halka la fadhi, wallaahi 4 habeenoo dalkani wuxuu ahaa calan, 5 maalmood baa calanku taagnaa. Intaaba lalahaa, war meesha maxaynu la fadhinaa, wadna geey. Haya karkeer gamal xaaki gidaar. Ummad qarannimo heshay waxay ahayd, Ducaalow, waa laba dowladood bay ahayde. Inta halka laga tago, haba noqoto in halka laga tago la yidhahdo, war maxaynu ku heshiin?
Maxaynu ku heshiin?
War maxaynu ku midownaa? Laakiin hor naga qabta. Wallaahi waxaa dhacday sidii loo sidii baa la yidhi naga qabta.
Hadiyad.
Cigaal baa ugu ragga ugu wuxuu garadsanaayo, isagu wuu ka biyo diiday, laakiin afartii kale oo wadadii qoriba cirka marayo Ayay halka maanta kaya kan maxay markaasuu yidhi nabadiya.
yaa la yidhi. Nabad.
Xamarna de waxay laba dowladood oo midoobay bay ahayd oo in la wada hadlo oo markaa dee la qaybsado dowladnimadii. Waa tii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul barlamaankii iyo jananadii dee wuxuu waa tii Xamar isku shubatay. Kaalmi markii dambe halkan la leeyahay yaa war tolaayo haa tolaayo tolaayo, sawdigii hadiyadda u bixiyey dhiibay maaha, sawdigii dhiibay maaha, baasha waa qaali, baasha iska dhiib maaha. Yaa maanta waxay ahayd inta Xamar la tago haba la midoobo, waa wax fiican bay ahayde in la yidhahdo maxaynu ku midownaa, Ducaalo, war maxaynu ku midownaa? Laakiin waa tii madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii khaarijiga iyo kii daakhiliga, intaasoo dhan Xamar baa qaadatay, walle iyo bille iyo tolle.
Cid lay soo fadhi.
Wasiirka tacliinta iyo ka warfaafinta iyo beeraha oo aan waxaa qura waxaas dee aanay macna samaynayn ayaa qoladan lagu gudbay.
beeraha
Markii dambena calaacalkii waa tuu yimi, Allah ceebownayo caydhownaye, tolaayo tolaay, dee ay baraadilaac iyo buuq yimi iyo wareer ku yimi ee haddii la ka dhigo dhulka laysla dhacay iyo inaan ilaahi ilaarka Soomaaliya doqon baa ilowda kowdhe. Marka waxaan u jeedaa, Ducaalo, gobonimada dagaalkii loo galay iyo dhiiggii ku daatay in la qiimeeyo oo aanay gacanta ka bixin oon hadiyad loo bixin ayay ahayd.
yahay
Way dhacday. Wax ka dambeeyeyna waa un kolley jahli baa kow ka ah. Ninkaasi wuu ku dagaalamay Maxamed Ibraahim Cigaal, afartii la socday baa khasbay oo yidhi intaasay dhaari naga tahay, haddaanad iminkana aanan dhaqaajin waa ku dilaynaa. Kowdhe yeelkeeda ee adigoo taasina waa Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa.
Way butuluqsatay.
Xamar iyana Ilaahay sidii roob baan uga baryayaa, innagana Ilaahay sidii roob baan inooga baryayaa. Iminkana haddii Alla ka dhigo durba waxaa colaad baa jirtay markaasoo iminka waxaad moodaa in karkii jabay oo qoladan waqooyigu sas bay ka qabtay Muqdisho iyo walawe marka magacaa marka la isticmaalo iyo sas bay qaatay, waanay jireen sababta keenay sasku wuu jiray. Ilaahay baa runta jecele oo wixii Xamar ka dhacay de markii la tegay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo kii gudaha iyo kii difaaca iyo kolba laga dhigay xagga ah, dee dulmigaasaa meesha ka dhacay, Ducaalo. Dulmigaas ummaddii niyad samida gobonimadeedii iyo xorriyaddeeda horta de inay hadiyad u dhibaan ma ahayne, waa inay dee intay marka horta intay markay muddo joogaan loo tago oo la yidhaahdo ummaddan kuwa halka ka tegayna waxaa shacabkii baa u diiday fadhi tolaayo tolaay maanta ha waa just emotions, just
Maanta sidii way iska bedeshay sheekadii.
Just emotions, just emotions. Kowdii fudaydkaasaa yimi.
Weliba dee Cigaal baa, Cigaal Axmed Kayse iyo raggii la socday baa yidhi, wallaahi waa ku tooganayna.
Maanta halkan ay taagan tahay reer Somaliland, maxaad odhan lahayd yeela oo sameeya?
Maanta maxaad odhan lahayd? Dee ma jirtee. Somaliland dabeetana waa tii ku dhawaaqday inay gooni isutaag.
Gooni istaageeda.
Waa tii ku dhawaaqday. Waa tii la yidhi hambalya loo dabaaldegaya, loo heesaya, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Maantana Somaliland waxaa gacanta ku haya dadkii lahaa. Haddii ay wax ka dhigayaan iyo haddii aanay waxba ka dhigayn labadaba iyagay jirtaa. Laakiin aan mid kuu sheego, dowladnimadani waa wax adag oo halisa. Ummaddan maanta joogtee dowladnimada iyadu gooni istaaggeeda dooratay, ma aqoontii lagu maamuli lahaa dowladnimo ducaalo ma jirto. Dowladnimadu waxay leedahay shuruudo adag bay leedahay. Ka wadhe ummad dadkan waxa qoraya mashkaladooda quraya waxa weye waa jibbo. Jibbadii ay ku goosatay markii la goostayna, jibbadii tutii kale ka daran markii lalahaa ina wadiya Xamar ina geeya jibbadii, markii tan goonisitaag lagu dhawaaqayna jibbadii mid ka daran baa cirka isku shareertay. Noloshu jibbo iyo caatifad maaha ee waxay ahayd markii ay markii horena inaanay degdegin ay Xamar ku biirayeen, markii dabeedna ay heshiis kula galaan, maxaynu inoo dhexa laba dowladoodoo midoobaya, laakiin hadiyad la iska sido, this is completely useless. Markii dambe halkan ay Somaliland ka dhalatayna, dee iyadana waxdaraa dhacay oo wixii dhacay baa dee maaragtay dadka dhibayoo waa in laga goosto oo dowlad halka gori laysu taagaa. De waa mid marka had iyo goor arrimuhu waxay qurux sameeyaan marka ummadda lihi ay diyaar u tahay waxa aad adigu ku dhawaaqayso. Halka markii lasoo galay lagu dhawaaqay, waxaa la yidhi ahlan wasahlan, dabaaldega ka dhacay. Dadku 3 maalmood bay hurdeen oo cidiba soo kicin.
Way ogolaadeen Dadku.
Halkan. Way seexdeen horta, 3 shay hurdeen, waana istoosinba ka hurdeen. Dabadeedna oo de waxay arkeen waxoodii gacantooda soo gala, ha kacdo ama ha kuftee. Maantana ummaddan iyadaa dalkeeda iyadaa leh, cid ku wehelisaa ma jirto. Laakiin iyada qudheedu maanta waa talay u baahan tahay. Waxba la iska hagran maaye, aqoon baa jirin, si loo dowladba loo maamulaa jirin. Haddii Ilaahay ka dhigo waa ummaduun maalinkan maanta maaragtay iska kaca kufaysa oo dhaqaale ma haysato. Dhaqaale ummadina xoola dhaqato reer guuraaya bay ahayd oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta cid aqoon mar haddii aanu qoonsi jirin, aan ictiraaf dalkani helin, dee waa iska saboolo, waa iska faramaran yahay. Waxaa qura la sugayaa, dadku waxbay qorshaystaanoo raganimada laysku dayaa inay si laysu taago oo haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaa adhaxda ka jabiya waxa weeye horta halayna aqoonsado. Waxaa ummadda awooddoodii baabi'iyey waa halayna aqoonsado.
Iyagoon iyagu isaqoonsan.
Calaa kayf, calaa kayf. Aqoonsigu xaguu ka imay? Qofka waxaa la aqoonsadaa markuu wax la yimaadee, markuu yidhahdo halkan fadhiyaa baa la aqoonsadaa.
Marka maxay sameeyeen? Ha qabsataan.
Ya.
Ha qabsato horta ummadda.
Dee waxay ahayd gacantooday soo gashay inay wax ka dhigaan oo haddii Ilaahay ka dhigo aqoon baa jirin. Dee wax qaaliya qaaliya oo ay tabanayeen oo hibanayeen oo hibanayeen oo ku rafadayeen bay gacanta ku dhigeen, laakiin garashadii ma jirto, aqoontii maamul dowladnimo. Halka Ducaalow dee kama xamana kama jiro, halkana kama jirin waka.
Marka waxaad leedahay horta bahasha la adkay.
Waxaan leeyahay dowladnimadu waa shay culus weeye, waajib culus weeye, waajib culus oo garasho iyo aqoon u baahan oo sabir u baahan oo siyaasad u baahan oo daymo u baahan weeyaan. Gobonimadu maamulkeedu shay qaaliya weeye, gobonimadu shay qaaliya weeye, shay qaaliya weeye. Laakiin marba inay dee 10-ka meesha haysta ku ururto taladu, ya ku ururto oo dadka kale haddii Ilaahay ka dhigo ay maaragtay xaabada iska noqdaan, aan dee balxad kale ka baxoo gardaroode, dee ma ahayne. Waxay ahayd jamhuuriya inay wuxuu jamhuuriyad noqoto midaysan oo cid walba kaalin leedahay oo sharci leh oo xeer leh oo haddii Ilaahay ka dhigo oo cid walba meel ka soo gasho oo maalinkan maanta maaragtay dee waxa la wada leeyahay ay noqoto oo dee aan haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee madaxtooyadii baa halkan ka jirta, madaxtooyaynu leenahay. Been sheegi maayo, dee dadaal waa iska jira, waa jiraa dadaalo, intaa waa la iska dee waxba lala hari maayo, laakiin waxaa maqan Waxaa inay jirto jamhuuriyaddan waxaa maqan maanta oo dee halka ay ka fadhidaa waxa weeye de waa aqoonsi iyadu qalbigeeda gashato tiri ilaa lagu aqoonsado halkaa ka kici maysid.
Marka waxaad leedahay idinku aqoonsada horta marka.
Dee horta waa tan eeg ereygan aqoonsiga waxaa la aqoonsataa qofku markuu wax la yimaado oo yidhahdo waxaanan hayaa wax ku soo dara, laakiin halkaa ilaa la aqoonsado halkaasaan fadhiyaya, hada ma hu kalaam.
Qolada Xamar maxaad odhan lahayd?
Xamartu dee ilaalkooda ha ku badbaadan yeelo kowde. Walaalaynu nahay oo waa dad isku bada walaalaabaynu nahay. Colaadaas dhacday unbaa dadka wax kala gelisay. Waynu haddii la kale way isu baahan nahay tacaalow, runta waa ta way isu baahan nahayoo in badanoo halka ka tirtaana imika halkaasay joogtaa, in badanoo halkaa ka tirsanina halkan way joogaanoo dee wadadu way isu furan tahayoo toodana Ilaahay ha u barakeeyo, inagana Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo mid khayr qabta ha inooga dhigo.
Dowladdiina haysta baad leedahay, anana
Ha, waa intaasu.
Intaasaad aad iyo aad baad mahadsantay, Maxamed Ibraahim.